Caawa waxaynu ka hadli doonaa nin la baxay Boqor Buur Madow, aynu dhowr jeer halkan aynu kaga hadalnay. Anu waxaan u aqaanaa Xaar Madow waana u aqaanaa iyo Kondha Madow baan u aqaanaaye. Ninkaasaynu ka hadli doonaa. Kondha Madow intuu maanta soo hadlay ayuu yidhi gaadhiga hubka iyo magaranaysa ay siday, saadka huwanta u siday, ay ciidamada madaniga Habar Jeclo qabsadeen, ha la sii daayo, waa gaadhi shacab ay leeyihiinoo ma garanaysayay dagaalka kumuu jirin. Wax noocaas ka sheekeeyey shalay Boorley. Wallaahi bilaahi waad khajilasaan. Shalay Boorley, ma garanaysaa, markii la gubay deegaan ay jufadiisa biciida ay leedahay, markii la gubay waxa uu soo yidhi nin baa haash tuuray, nin baa haash tuuray oo haashkiibay magaaladii oo dhanbe ku oloshay ama deegaankii. Waar deegaanka haashka la tuurayo ku ololaya waa kee? Waa kee deegaanka ku ololaya? Waayahay, haddaba waxaynu dul istaagi doonaa laba qodob oo Boqor Buur Madow aynu runta ugu sheegi doono. Runtu qofka ma disho, laakiin waa qadhaadh baasho, laakiin runtaynu u sheegayna caawa. Waxa weeye qodobkaan dul istaagana, maalintii dhaweyd waa tii deegaan Habar Jeclo ay leedahay oo Boodhley la idhaahdo waa tii la gubay. Maanta taa beddelkeedii waxaa la qabtay gaadiid dagaal, hub iyo saanad u siday huwanta la dagaalamasa beesha Habar Jeclo iyo Somaliland ayaa la qabtay shalay. Waa kan muuqaalkii laga duubay deegaanka Boodhley oo gubanaysa. Markii uu ka hadlay shalay Boqor Buur Madow, Kondho Madow, waxa uu yidhi haash baa nin tuuray. Waa kan muuqaalkiisi, waa kan, ma garanaysa, qoraalkii uu kasoo bixiyey. Haash baa la tuuray, kabacdi haashkii baa magaaladoo dhan gubay ee ciidamada, ma garanaysa, huwantii waxba may gubin. Tolkay waxaan leeyahay markaa deegaankaasi deegaan iskuu gubtay buu ahaa, xagga minalada laga gubay iyo haash la tuuray. Dee waxaa dabku dabayl badanna way dhacasayo, dabayshiibaa kusii qaadqaado saas ugu gubtay. Tolkii waxa weeye in laga adkaado uu doonayaa malaha. Tolkiiyo laga adkaado ama deegaano gaara laga qabsado waxa kala wanaagsan, ama tolkiiba waxa uu ka dhex arkaa Muuse Biixi ayuu tolkiiba ka dhex arkayaa. Waxa uu leeyahay maanta haddii tolkii laga qaado xitaa Burco qaybta barigay degaan haddii laga qaado, waxa weeye Muusaad ku xumaysay unbuu leeyahay. Hadda Habar Jecloo dhan baa laga adkaadayba. Boqor Buur Madow waxa uu kala garan laayahay tolkii Habar Jeclo ee uu ka dhashay iyo Madaxweyne Muuse Biixi uu kala garan layahay. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu yidhi talada dalkani aniga iga go'da, talada dalkani suldaan kama go'do ama nin boqor laydhaa kama go'day, aniga iga go'da, markii uu ku yidhi, waxa weeye tolkiibuuba ka dhex arkaa Muuse Biixi. Oo haddii tolkii laga adkaado ama la jabiyo ama bannaan la mariyo ama magaranaysa guryo laga gubo ama deegaan ay gubeen, deegaan ay degaan dab la suro, waxa weeye Muusunbuu ka dhex arkaya. Muusaa tolkay soo diray, Muusey ma garanaysa ayay horboodayaan huwaney. Dee hay qabanina abtiyaal intaase, waxa weye intaas dee way iska dhammaane. Tolkayna nabad qaataan leeyahay, huwantana waxaan leeyahay dee waa sidaa, maalin kasta saasuu hadlaya. Waxa weeye haddaba waa Somaliland. Waxa uu soo qaatay Boqor Buur Madow mashaariicdii lagu baabiin lahaa Somaliland, lacagaha faraha badan leh ee uu ku qaato in tolkiina uu ku dejiyo, uu nabad beena u sheego. War nin nabad waxaa la yidhi dibiga fuufku idhaahda iyo dibiga kaa aamusa. Dibiga fuufku idhaahda waa uu, magaranaysaye, waa uu kuu digay, kumu dilin, laakiin ka kuu aamusa waa ku dilay. Boqor Buur Madow maanta waxa uu ka dhigan yahay dibi u aamusay tolkii, tolkiiyoo loo shirayo, tolkiiyoo deegaanadiisii la gubay, tolkiiyo ma garanaysaye weliba jifadiisii hoose oo deegaanadiisii la gubay kama hadlo. Waa ninka yidhi haash ayaa gubay magaalo dhan iyo deegaan dhan. Maantana intuu soo hadlay ayuu yidhi gaadhigaasi gaadhi shacab buu ahaa. Waa kan gaadhigii laga qabsaday ciidamada huwanta ee hubka iyo magaranaysaayey saada iyo saanadaba u siday ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ee SSB ama ciidamada madaniga Habar Jeclo. Waxa uu yidhi intuu soo hadlay gaadhigaasi waa gaadhi shacab u shaqaynayuu ahaa, gaadhigaasi gaadhi dagaal ku jira muu ahayn. War hadduuna ahayn gaadhi dagaal ku jira ama gaadhi lasoo dirsadoon dad u adeegeyn, huwanta u adeegeyn, maxaa dhex dhigay rasaasta iyo saada noocyadeeda kala duwan? Maxaa dhex dhigay? Bal boqorka taa la weydiiyo.
Boqor Buur Madow maanta haddii lagu idhaahdo Habar Jecle ka bax, Biciidana ka sii bax, waxaan jeclahay waa ka baxayaa. Anugu waxaan u bixiyey maalintii dhaweyd xaar madow baan idhay, kondhom madow baa odayga la idhaa. Waxa weeye waa kondomka Daarood ay u isticmaalaan tolkii. Waxaa la yidhi Cigaal Shiilaadow col hortiijabay wey mahmaahdaas maanta isagay ku socotaa. Waxa weeye Boqor Buur Madow waxa uu caadaystay, waxa uu maalin kastaba wax laga xishoodu kusoo hadlaa. Haashkii deegaankiisa gubay ee uu sheegayo, bal meel kale ha ku tuura, bal magaalo kale ama tuulo kale ha lagu tuura, ha gubay. Waxa weeye markay hubkii tolkii xasuuqayey Boqor Buur Madow, hubkii tolkii xasuuqayey marka maanta la qabtay, waa waxau yidhi waa gaadhi maati wadatee, Habar Jeclooy, Habar Jecloy sii daaya buu yidhi, Habar Jecloy sii daaya, maati baa wadata ayuu yidhi Boqor Buur Madow. Haddaba waxaan leeyahay waa ayaan daro iyo foolxumo weyn in maanta tolkaa Biciide in kolba inta shilimaad lagu siiyo aada nabad beena ku sasabtid. Maantana waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada madaniga Habar Jeclo, markii gaadhigii ay sidaa u qabteenba intay gooyeen ayay BM dusha ka saareen. Waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga. Waxaan leeyahay haddii Habar Jeclo lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay, annaguna beerka ayaan idinka ogsoonahay. Boqor Buur Madowna waxa weeye tolkii kuma raacsana, Habar Jeclaad ka hadlasaa, Biciida kuma raacsana, waanan ogahay. Kolkaa Boqor Buur Madow waxa weeye waa kordhom reer Sheekh Isxaaq in loo isticmaalo la doonayo, balse Habar Jeclo iyo magaranaysa Isaaqa kale iyo dadka kale Somaliland degaaba waa ogyihiin in condom Harti Daaroodu yahay. Kolkaa waxaan leeyahay Habar Jeclooy maanta waa ayaan daro, Habar Jeclooy maanta waa ayaan daro markii degmadiinii Boorley, deegaankiinii Boorley la gubayey, inuu Boqor Buurmadow yidhaahdo haash baa lagu tuuray, dabayshuna ay ku qaado, sidaasuu ku gubtay. Maantana gaadhigii aad qabateen ee hubka iyo saanada u siday, rasaastii laydinku xasuuqi lahaa siday, waa ki yidhi maxaa dhahdaye sii daaya, sii daaya, gaadhi maati leedahay weeye. Bal waxaad in yar ila dhegaysataan maanta hadalkii uu ku hadlay, waa kan, in yar ila dhegaysta.
In dad shacab ah jidgooyo loo galo lana dhaco hantidooda maaha dhaqan raganimo iyo mid islaamnimo. Raggu markay dagaalka ku wada jiraan qaladku wuu dhici karaa sida Buqdharkeyn.
Codkaadi la maqlaseen waxa weeye waa ninka Boqor Buur Madow la baxay ee loogu talagalay in tolkii loo isticmaalo. Waxaan leeyahay waa ayaan daro, waana foolxumo deegaankaagiyo la gubayo inaad tidhaahdid waxa weeye waa haash baa gubay. Maanta markii ay wax iska celiyeen, ayaguna intoodii tuseen, ay weliba hub ka qabsadeen lagu xasuuqi lahaa Habar Jeclo, inaad tidhahda Habar Jecloy dee tol baynu nahay, nabadana ha la ilaaliyo, gaadhigaana ha la sii daayo. Kolkaa waxaan leeyahay Boqor Buur Madow waa inaad ka waantowdaa beenta ay huwantu kuu soo dhiibayso iyo abtinimada beenta ah iyo ku xumaynta Muuse Biixi inaad ku xumaysi doonaysid, laakiin wallahi waxba kuma soo kordhinayso. Muuse Biixi deegaanu leeyahayna laga qabsan maayo, deegaanu gaar u leeyahay oo maanta halkaa ka xigaa ma jiro, balse adiga waa kugu ayaan dar. Annaga Somaliland waana laga soo weeraray. Haddii Habar Jeclo lasoo weeraro, Somaliland baa lasoo weeraray, annaguna diyaar baanu nahay. Reer Sheekh Saxaaqa kale inta bilaa dhiigga maaha, inta dhiiggale diyaar bay Habar Jeclo yihiin inay ka garab dagaalamaan iyo inay ku garab dhintaan, hub iyo saad iyo saanadba, af iyo adinba. Waxa weeye af iyo adinba annaguna oon la garab taagannahay. Boqor Buur Madowna waxa weeye waa hoosaasinta ay huwantu soo dirsato.